Loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa hadalhayntiisa muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey gudaha Somaliland. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo dhinaca ayaa si weyn ugu loolamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Siyaasiga Cabaas Awjaamac Jibriil Xagar oo ka mid a murashaxiintii xisbiga UCID uga tartamay doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, balse aan kusoo bixin doorashadaasi, oo si gaar ugu warramay telefishinka SBC, ayaa ka hadlay hadalhaynta ka dhalatay 11 xildhibaan oo la sheegay in heshiis la galeen xisbiga Kulmiye, kuwaasi hore uga mid ahaa isbahaysiga mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradku khaladaad ay galeen baa jira. Waxaa jira xildhibaan kasta oo ka soo baxay xisbi ka mida xisbiyada, dee han buu leeyahay. Waa in xisbigu marka uu cid xulayo waa inuu horta la tashado, kalsooni ka haysto xisbigiisa baarlamaanka u soo baxay. Haddii aan baarlamaankaagii soo baxay aadan kalsooni ka haysan, dee dad baan magacaabay oo hebel iyo hebel baan meel geynayaa, de adeer waxaa dildilaac baa ka imanaya. Dad badanoo hanle baa jira. Waa in la qanciya dadka. Dadku hab badan buu isku qanciyaa, si badan baa qofka si haddaad u eegto xisbiyada mucaaradku saddex ninoo ay keeneen, nin waxay ugu talagaleen inuu hoggaanka noqdo ee guddoomiyaha noqdo, labana ku-xigeenada. Balance ahaan way fiican yihiin oo waxa ay ka kala dhigeen saddex gobol oo kala duwan dadka kala yimi, laakiin waxaa meeshii ka maqan qancintii kuwa kale wax doonayay. Waxaa kaloo jira ballanqaadiyo dee xisbiga weliba UCID uu galay. Iminka Qodax warqad buu haystaa official oo uu guddoomiyuhu sameeyey oo uu ballan kula galay ayuu haystaa, waana ku-xigeenkii xoghayaha guud ee xisbiga. 17 sannadood waxa uu ahaa candlelightka yaree, laydhka yaree shamaca la yidhaahdo ee ka dhex iftiimayey buu ahaa ama ka dhex muuqanayay UCID. Waxaan anigu aaminsanahay dee in aqlabiyaddii uu haysto iminka xisbiga Kulmiye, aqlabiyaddii isagaa haystaa. Sida uu ku haystaana waxa weeyaan dayacii ay sameeyeen nimankan la yidhaahdo mucaaradku. Dayac bay sameeyeen. Waxay ahayd calaa aqal nimankan dee damacay xaq bay u leeyihiin inay meeshay wax ka helayaanba tagaan. Meeshuna waa Somaliland, kaa doontaad dooranaysaa markaad adigu waxaaga helayso. Labada ninba waa sharxayn, soo maaha? Kani ma kan xisbiga ma kuu diido, ma ku yidhi waxba kuuma hayo, kaasi ma kuu hayaa wax, kaasaa tegaysa adeer. Xisbiguu doono ha noqdee, labadaa hoggaan kuu doono inuu doorto. Labada hoggaanba waa laba nin oo reer Somaliland oo muwaadiniina oo xaq u leh in ay hoggaan noqdaan. Laakiin aniga shakhsiyan Cabaas marka la eego, waxaan aaminsanahay in mudane Faratoon uu ku habboon yahay in loo doorto hoggaanka.
Siyaasigu hadalkiisa sii wataa waxa uu ka warbixiyey urur siyaasadeed uu dhowaan shaaciyey inuu furayo marka la gaadho ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaa horeba loo sameeyo sharcigu oggolaaday in 10kii sanaba mar la furo ururo siyaasadeed si jaanisyo halkaa uga soo baxaan. Jaanisyadaas ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Aniga iyo inta ila mid ahi waxa aanu diyaar u nahay in aan ururadaa furanno marka sharcigu noo oggolaado. Iminka lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland lixdaba waxaa nooga diyaarsan xafiisyadii, waxaa nooga diyaarsan howlwadeennadii joogi lahaa iyo kuwii ka shaqaynayey iyo taageerayaashii oo registered badankoodu yahay, inta kalena weli la wado. Waxaa nooga diyaarsan debadaha laama ugu yaraan sideed meelood horta oo Jarmalka, Holland, UK, Maraykanka oo laba meelooda, Scandinavianka saddex meelooda. Sideeddaa xafiis waa diyaar.
Sidiiq Xasan Rabeer, SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.